Baloogaysaa wado wado.
Waxbaa rabay inaan ku daro wuxuu ka hadlayey ninkii iga horreeyay aniga.
Haye.
Horta dadkan lagu dhex beeray basaasiin waa loo soo diray oo mawduucan waxay soo dejiyey, qofkii soo dejiyey wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ninka hadda meesha haysta, Meles Zenawi.
Waa garta.
Oo ahaa nin aad u aragti dheer una caqli badan.
Waa run. Damaynu waabinala noola isagoo jamaadee oo Soomaalida yaqaanay.
Ha, aad iyo aad.
Sax.
Luuqadeenana si fiican buu u yaqaanay.
Sax.
Weliba mar baa waxaa laga hayaa dadkiisaa waxay ku kaceen ummadii Soomaalida aheedoo meesha deganay.
Sax.
Markaasu wuxuu ku yidhaahday, dadkan aad nacaysiin waxyaalo badan aad ka faa'idi kartiin baa jira.
Sax.
Waa markii aad sababana lagu weerarayan lagu dhacay.
Haye.
Waxyaalo badan aad ka faa'idi kartiin baa jira yiri.
Sax.
Xagga nadaafadda markaad fiirisiin, intaas caday bay wataan.
Sax.
Afka ku hayaan, musqushana caag biyaaba u qaataan.
Sax.
Bal isweydiiya waa maxaa waxaasay samaynayaan iyo faa'iidadooda.
Sax.
Had wax kalaa kasii faa'iidaysiina waxa weeye, waa dad aad ilbax u ah.
Sax.
Ilbaxnimadooda wax ka faa'ida, xumaanta keliyaha fiirineen.
Sax.
Marka intaas wuxuu u isticmaalayay in maxay annaka waxna laga sii faa'iido. Midda kalena wuxuu bartay intuu nagu dhex jiray xagga qabiilka in laga soo mari karo.
Sax.
Markaas buu wuxuu bedelay mawduucii waddankaas uu usoo mari jiray waddankeena oo ahaa wixii guumaystihii uu noo isticmaalay. Wuxuu yidhahda hamaanta laga bilaabo waddan ahaan yaanan loola dhaqmin, qabiil qabiil ha loola dhaqmin. Qabiilba gooni buu usoo dhaweysanay, qabiiladuna isku hubeenay marmarka qaar inuu ayaga awoodooda isku jabiyo.
Sax.
Taasi markii laga soo wareegayba xaggii baasaasnimadana ukumihiiba bilaabeen inay meesha ku beertaan.
Sax.
Waxaa la arkayaa dadkii markii baddaas la bixiyey dad baa Muqdisho ka dabaaldegayay oo idaacadaha soo qabatay oo dhahayay haddee baddaas waxba kumeenan sameynayna ha la siiyo.
Nacam. Sax. Sax.
Dadkaas markii la weydiiyey sababna waxay leeyihiin okay, waxay dhahayaan baddaas iyo dhulkaas lagama faa'iideen, ummaddan baa ka faa'iidaysay, ha loo daayo. Waa la weydiiyey marka waxa la yidhaha yaa tahay, waaba qirtaanba waxaa la gaaray mare inay u bareeraan ay yidhahaan Oroman.
Sax.
Okay, xagga halkan baa ku dhalatay, ha 20 iyo dhowr sano ku jira.
Sax.
Taraa goormaa ku dhala? 93gii.
Bal ka war.
Familkaada 92 waa waktigii wadanka ugu xumaa.
Waa garta.
Annakii baa wadanka kala yaacayna iyo ahaayeen ummadda noo soo dabamaraya wadankeena ku dhalaaday.
Oka.
Miyaa la isweydiiya taas? La isma weydiin, la isma weydiin.
Sax.
Dadkaana dhaqan bay leeyihiin, dadkee degaan meeshaas bay dhaqankooda bartaan. Waana baasaasnimo noocii ugu dambeysay. 1960gii bay baasaasnimadan si xawliya u socotay oo waktigaas culumeeba noo soo dirayeen dad ay diinta soo bareen oo xeebta qaar laga soo dhigay digriya. Waxaana lagu hayaa xerooyinkii militariga Muqdisho inay kusoo degdegi jireen, meeshaas soo degi jireen.
Sax.
Mawduucaanna koofiyad gaabta aada u isticmaasha xagga culummada in dadka laga soo maro.
Sax.
Ayakaana waxaan faraha ka soo waday oo soo tababarayay.
Waa garta. Sax.
Culummada la qabtay mid ka mida wuxuu ahaa mid la dhihi jiray Sheekh Badda Gale.
Sax.
Haddaad raadisiin Soomaaliya Sheekh Badda Gale qofku ahaa waad ogaan doontiin.
Waa garta.
Basaas weyn buu ahaa, aakhirkii lasoo qabtay asagoo safiirka waddankaas Etoobiya la kulmaya hadduu badda ka soo baxay.
Sax.
Marka waxaa leeyahay Soomaalida, waxaa leeyahay qof kasta oo dadka dariskaada iyo dadka kugu dhow ogow dadkay yihiin soona kala baro.
Sax.
Sida berita ka maalin markii loo baahnaado najaasadan in waddanka laga xaaqo si fududa ugu samayno.
Ahey. Nacam.
Midda kalena waxaa rabaa inaa arji request u dirsado qabiilka Isaaq.
Sax.
Ayaka caan ku ah inay ummadda soo dhaweystaan oo qabiilada soo geliyaan. Walaalayaalo, waa isgaranaysin dadkii ininka niga mid ahayn.
Nacam.
Ilaahay ka cabsada, hana noo qarinina.
Sax.
Isla dadkaan hadeertaan garab taaganoo baddaan wax ka bixinayay baaba waxa la hubaa qaarkood inay asal annaka ahayn.
Ma ahay, ma ahay, annagaaba anaaba ku cadaynaya inay abugadha yihiin iyo maxaara oo way ku jiraan raggii garanayay.
Adeer, waa kaa baxayaa. Waxaa rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo oo nooga sii hadashay. Waxaa ku weydiinaya waxa weeye ummaddan nala soo dhexgeliyey oo jixin jix noo lahayn oo DNA-geena islahayn oo noo naxayn, maxaa la samayn karaayo iskaga saari karnaa?
Dee waxaynu iskaga saaraynaa.
Bal intaas nooga hada.
Eeg, waxaynu iskaga saaraynaa mabaadiidaasaynu iskaga saaraynaa, waayo dhulkii Soomaaliyeed qof doonaya inuu bixiyo maba ahaan laga in laga saaraa waddanka. Jasaakallah khayr. Kaasina waa kaa Halkaas ugu soo gabagabeeyey, maasha Allah, Ilaahay aqoontaa ku daya cilmigaba oo runtii dadka aan nala dhiga inagani sidaynu yeellaa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Doctor Dubbe hogaamiye, waan salaamay Soomaalida caafimaadka qabta ee halkan ku jirta. Gebigoodba waan salaamay, wasiirkeeni arrimaha dibadda iyo gala dagaalka, wasiirka difaaca, gebiba waan wada salaamay. Anoo halka kusoo koobi karayn. Adeecaddeena waxay noqotay SYL cusbayd weeyi, SYL cusbayd weeyi.
Sax.
Haddaba intaa waxaan kaga baxay ku dhaafayaa Xamar ayaan kasoo bilaabaynaa, Doctor Dubbadow.
Waay.
Waxa weeyaan marka uu dadka uu corruption waxa la yidhaha, marka uu dadka daalshado oo lagu talax tago, waxay keentaa in meel alla meelaad ka soo qabato inaad weydo. Marka dambe ayay keentaa oo rashwo ayaa la yidhaha oo gubbaa la yidhaha oo waxaa oo dhan baa la yidhaha oo waxba kuuma hagaagaan. Marka dowladda Xamar joogta waxay ay ku talax tagtay waa corruptionkay ku talax tagtay. Kow, haddii taa ay iska qaban weydo oo ay iminka Xasan Sheekh dowladdiisa hore iskaga gaari weydo, sidaa ay tahay unbay ku baaba'aysaa.
Sax.
Waayo waxaa kuu caddayn kara ragga ninka agaasimaha hawada ee Xamar fadhiya iyo gabadha lagu sheegay dowladda inay meesha xakunto, iyagu corruptionka ayay ku talax tegeenoo meelaha waxa laga siiyaa Etoobiya meel kale wax u soo maraysa, diyaaradda Ethiopia Airlineska ayaa meel kale wax u soo maraysa.
Ahe.
Waayo diyaaradda Ethiopia Airlinesku wax alla wixii diyaarad baa isku dhici gaadhay, waa ti Ethiopia Airlines iyo tukala. Diyaarad baa isku dhici gaadhay, waa ti Ethiopia Airlines iyo tukala. Diyaarad baa isku dhici gaadhay, waa ti Ethiopia Airlines iyo Qatar Airways. Waxaa unbay de Ethiopiana wataa. Waa tii soo saartay waraaqad ay tiri annagu hadda Ethiopia hawada Soomaaliya waan garan weyno, waa qaqasho haddiita waa ka wacaynabay. Arrinkaa markuu ninkii dee agaasimihii diyaaradda Itoobiyaanku markuu arrinkaa BBC da ka sheegay, Soomaalidu waa tii fogaan araggan iyo Facebookan iyo waxaan ku wada qaybiseen la wada ogaado. Haddana Twitter bay kaga noqdeen, layidhahay waxaasi qalad buu ahaa ayaa layidhi, qalad ayuu ahaa baa layidhi. Oo iyaga waxaa qalad, arrinkaasi arrin wanaagsan maahayn, qalad bu ahaa, ninkaasi wax beenuu sheegay, waana laga raali, wayna isticmaalayaan dhulkii. Waayo waxaa keenaya waa tabcaannimada iyo corruptionka ayaa waxaa keenaya.
Waa run.
Ta kale waxa weeyaan madaxweynaha Soomaalidu Xasan Sheekh waa keligii unbuu socdaa oo af unbuu meel kastaba la meereysanaya, hadal buu hayaa, keligii buu soconaya. Waa nin keligii dowladdii dhabarka ku sita. Wasiir arrimo dibadeed ma haysto, wasiir difaac ma samaysan, wax kale oo la socda ma jirto, nin kale oo garab joogsanay ma jirto, isaga unbaa meeshuu doona tegaya. Waxaan ku idhi haddii Werwid, meesha Werwid la yidhaah ay ku shirayaan laba habrood, laba habrood hadday Werwid ku shirayaan, waa ka diyaaradda raacaya tegaya.
Waa run.
Dee ninka caynkaasa dhibaatada dalka haysato oo dhan isaga ayaa ka mas-uula. Hadduu dalkii u welisan waayo, inta uu maqan yahay iyo intuu diyaarad ku jiro iyo inta biiroogiisa uu fadhiistay, inta diyaaradda uula socdaa ka badan, inta diyaaradda ula socdo ayaa ka badan. Dalkiina sidaabuu dee maanta ku socdaa, nin kastiba waa qaatay qaaday, cadowgii baa lacag laga wada qaaday, corruption bixinaya.
Sax.
Waayo waxba dhinacba uma socdaan isaga la'aantii.
Waa gartay.
Wasiiradu ma haystaan maaragtay awood male, cid wax haysataba ma jirta. E waa dadkaasi u baabi'iyo, waa dictateer dowladdiisa oo dictateer ku ah. Waxaa la arkay dictateer dalkiisa adkeeye oo sida Korea du Nord, Pyongyang, yarkaa yareeye Kim Jong Un leeyahay, dictateer baa lagu sheegay, laakiin waa nin awood dalkiisa u sameeyey, waa nin dalkiisa dhisay, waa nin wax walba qabto. Yurubtan iyo Occidentooda ay ka cabaadaan. Eritrea nin ku hawooda ma jira, waa dictateer baa layidhaha.
Sax.
Laakiin keenani wuu meereysanayaa, waxaa la wax uu soo qabanayana ma jirto, ama adag uu bixinayo Itoobiyada hadal uu kula wareega maahine, xitaa xidid uma goynayo. Waa qabada maqashii, waxbana haw qabin bay iyay dadka la tahay.
Sax.
Lugooyo unbay taasi dadka la tahay. Kow, taa halkaa baan kaga imid. Waxaad ka dhawaajisay Ciisihiya Samaroonka ayaad ka dhawaajisay. Ciisiya Samaroonka horta Xamar jooga ee halkaa ku shiray waa ku shirnaa yidhaaha. Anu waxaa isweydiiyaa malaha lacagtii yarayd ee ayaantii dhawaataa ka hadlayne awda waxbaa la siiyada lahaa, ma waxaabay meesha u fadhiyaan?
May, may, may.
Inay ha
May, waxaa la doonayaa in la iswaafajiyo.
Gudaha dowladda Soomaaliya iyo Salal iyo Saylac.
Way tahay, way quman tahay sidaa hadday tahay, sidaa ku soconayso.
Taasay ku Taasay ku socotaa, waayo labadii dhinac ee kala socday united bay noqdeen.
Quman tahay umaleeya.
Dad Gabooye iyo.